Laakiin waxaan xasuustaa oo aad aan uga xumahay qof aan isla soconnayo, aniga nin kaleento saddexaan ahayno isla socon, labada gacmoodoo saan noogu kala hayay, qofkiyaa dhintay. Marka labadeennina waan noolaanay. Dhaawac yar yar oo aan macno lahaynoo, laakiin shoog weyn markii hore na soo gaarsiin, waana soo gaaray. Laakiin waxaad dareemaysaa, ma arkaysaa, casharka oo ugu weyn oo laga qaadana waxay tahay, waxaad ogaanaysaa horta geerida iyo nolosha wax u dhexeeyo waa seconds, ma ogtahay? Qofaa isla wada aad sheekaysanayso, gacanta ku hayso oo the last, ma arkaysaa, the next second oo dhintay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa waraysiga qaybtii labaad oon ka qaadayno wasiirkii hore ee waxbarashada dalka, Mudane Cabdiraxmaan Ow Daahir, oo aan ku wareysanayo magaalada Nairobi. Qaybtan barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodali ogolaado, waxaa laga hadlaa mar walba doorasho waxa la yidhaahdo, laakiin ninkii galay unbaa ka sheekeyn karaa. Ninkii arkay goobta doorashada, ninkii ka qayb galay meesha waxa ka socda ee arkay xaaladaas ayaa ka sheekeyn kara. Waxaana aan ognahay in dalkan doorashooyinkii soo maray ee loogu tilmaamay inay tahay doorasho dadban dhammaantoodba ay leeyihiin taariikho ay tahay inaan dib loogu noqon karin qofkii wax ka og. Cabdiraxmaan Ow Daahir, wasiir, aad aan ugu faraxsanahay qaybtan labaad in adiga aqbasho inaan kaa waraysto waayo aragnimadaada. Waxaad ka mid ahayd dadkii siyaasadda ku jiray, wasiir baad soo noqotay, muddo dheerna waddanka waad ka shaqaynaysaa arrimaha samafalka iyo gargaarka. Aqoontaada iyo khibradaadana waa arrimaha tacliinta iyo waxbarashada. Gobolkaagii aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo doorashadii, intii aad ka og tahay doorashooyinkii dambe oo dhan. Soomaaliya waxaa laga fikirayaa doorasho in laga hadlo, waxaa la isku haystaa doorashadii hore aan ku noqono iyo wax ka duwan aan keenno. Waxaan ka sheekeyn karnaa doorashadii 2012 dhacday, sida lagu soo baxay. Odayaal dhaqan ayaa wax maamulayay. Taas dad badanaa markii ugu dambeysay odayaashu keenana xataa laga tiray, dhibaataa ka jirtay, cadaalad ma ahayn. 17-kii sidoo kale waa kasii xumayd oo doorashadaas oo waxaa lagu tilmaamaa in dhibaato badan dhacday oo qof xataa salaad ku jiro laga hormariyo waqtigiisii oo aan laysi sugin oo laisboobay sida laysku boobi karo. Tii 21, 22 waaba ugu darnaydba oo dad baaba ku dhintay, qaraxyaa dhacay, dhibaatooyinaa dhacay, hubaa laysku iibsaday oo si cadaalad loo raadiyo. Khibradaada bal iiga sheekee doorashadii aad adigu intaad ka qayb gashay, waxaad usoo joogtay.
Ma sax, aada u mahadsantaha horta ayaan mar kale. Arrimaha doorashada Soomaaliya horta waa arrin very critical ah, amba ma ahe, waxay leedahay dhibkeeday leedahay. Haddana ayadoo saas ah oo outcome xun soo saarta mararka qaarkood, faa'iidada kale ay leedahay waxaa weeyaan waxa meesha ka soo baxo haddana waa la aqbalaa.
Finally.
Waxaa lala yaabaya.
Finally.
Qofka asoo ujeedo, asoo salaad jiro, laga tago Wixii la boobo, marka la soo baxtana wuu aqbalaya.
boobayo.
Ma arkaysaa meesha markay isugu yimaadaan madaxdii, ayadoo ma arkaysaa lacago iyo balaayo iyo laysku waxaynayo, wixii ka soo baxay meeshii oo baarlamaankii dadkii uu soo saaray oo aan la jeclayn haddana ay keenaan, waa la aqbalaa. Dadkaasna hadda dadka hogaamiya.
Asalkiina cadaalad baa wixii.
Yaye.
Waay, qofaa la yiri kama qayb geli kartid, diyaarad ma raaci kartid, kursiga ma qaadan kartid, waxaasoo dhanaa socda.
Marka waa arrimo cajiib ah oo weyn.
Maxaa kuugu yaab badnaa waa aragnimadaada? Adiga maxaad la kulantay?
Intaa
Weliba naftaadaad ka badbaadday, khataraad gashayoo waa lagu qarxiyey.
Si fiican.
Waay.
Ba horta runta markaan kuu sheego, waxaan is idhaahdaa marka aad siyaasadda ay soo gasho, qofka doorasho waxaas uu rabo aad u waalan yahay. Faamilkeyga iyo dad badan oo asxaabteyda waxay yidhaahdeen, "Warniyo, quraan aan ku saarno, waa waxbaa kuu dhiman arrintan jooji." Marka laakiin aniga maba ii caddaynba waxaas. Waxbaa adiga iska dhaadhicinaysaa ama uu shaydaan kuu sheegaayo, ama markaa iska dhaadhicinaysa waxay la tahay moralkaada kuu sheegaayo. Inta adduunka aan ku yeelnahay way yar tahay. Waxyaabaha qaarkood markii aad soo samaysay oo aad is leedahay, haddii qoyskaada kadib uu dhamaado, dadka Soomaalida oo idil waa qoysaskaagii ayaga laftigooda wax qabo, markaa is leedahay aysan wax qabsamaynin, sababta aysan wax u qabsamaynin ay tahay marka ugu dambeyso go'aanadii meesha laga qaadanayay iyo siyaasaddii iyo aad is leedahay bal markan si waxa aad rabtay inaad hirgelisid xaggaas aad ayaa laga yaabaa inaad isku sheegtay ama iska dhaadhicisid, ma ogtahay?
Taasaa horta motivationka ugu weyn adiga aad wadatid. Marka dadka markuu yidhaahdaan marka war waxaan iska dhaaf, hawshaan ma geli kartid, ma u qalantid, saas ma aha. Marka waxaad leedahay may may, waa inaan tagaa. Markaad meeshii tagtay haddana moralkaagii haddana aad la doodaysaa compromise systemka meesha yaalla iyo siduu u socdo iyo waxa uu yahay tutti waxaa waaye waa diideysaa. Wadnahaada iyo qalbigaada waa diidaya. Waa inaad arkaysaa number one dad aan aadan weligaa arki lahayn oo aadan meel la fariisan lahayn aad la fariisanaysaa. Waxba iyadoo ka dhexayna tuugaysaa. Waxaad wax ku doonaysaa wax alla wixii qalooc ah ama xaaraan ah oo adiga aadan weligaa samayn lahayn oo nafsadaada ay diideyso ayaad haddana samaynaysaa. Ma ka fekeraysid riskiga waxaan ay leedahay iyo sida caadiga haddee tahay qof aad tahay normal ahoo adduunka meelihiisa kala joogo, talaabadaa qaadaysa waa inaad mar walba waxaad ka fekeraysaa faa'iidada khasaarada ay keenaysa, ma ogtahay?
Marka xaaladda saas xaalad kale ku jirtaa.
Tan ma ujeedid taa. Risk ma ka fekeraysid, xalaal iyo xaaraan ma ka fekeraysid, ma ka fekeraysid sharaf iyo waxaas ma ka fekeraysid. Marka wax kasto ayaa la samaynaya si aad kursigaas u gaartid. Marka qaarkood marka waxaa weeye intaad meel fariisidta horta ay niyadda kaa xumaanaysa. Mar waxaas leedahay war waxaan haddii aad ka tagtid faa'iido fiican ma soo bixaysa eh. Intan mar oo Ilaahay u toobakeen si aad wax u hagaajisid, ogtahay?
Waay.
Marka
Marka si kastoo niyaddaada u fiican tahay, dariiqiyaa xun.
Dariiqiyaa xun. Ma ogtahay?
Waay.
Because dariiqii inuu xun yahayna waxaa keenay dee bulshadoo dhanaa wada xun, ma ogtahay? Xataa waxyaabaha haba xumaate eh oo la soo dejiyey haddii si ma arkaysaa shafaafi leh oo hufnaan leh loo aqbalayo, loo raacayo, wax fiicanaa ka soo baxaya, laakiin ma dhacayso.
Waay, xagee ka imaanaya problemka ugu weyn? Xaguu ka imaanaya? Yaa dadkii mas'uuliyadda dowladnimada saarnayd ee rabay inay waajibkoodu ahaa inay waxan hagaajiyaan oo ay guddi doorasho lagu kalsoon yahay sameeyaan oo dowladnimada lagu kalsoon yahay abuuraan oo laba ninoo ilma adeeroo tartamaya ay doorasho u qaban karaan iyagoon faragelin, nidaamkaas soo maaha? Mushkiladdu xaggee ka imaanaysaa oo cidda samayn lahayd soo maha?
Taas inay saas u dhacday ahayd, laakiin cid kastoo involved waxaan ku ah ayaa rabo in ma arkaysa ujeedo gaara inay ay fuliyaan, ama ayaga ha ka ahaato gaar oo ay faa'iido ku helaan, inta badanna ribaxa laga helaa meesha iyo lacaga iyo waxaas, amba ma ahe cid ayaga ka sarreysa amraayo ay u shaqaynayaan, ma ogtahay? Oo markii horeba saas lagu keenay, ma ogtahay? Marka taasaa meesha taallo oo waxaa weeyaan cid kastoo meesha joogto dhan bay u shaqaynaysaa. Marka waa inaad ma ka fekeri kartid marka waxaani toos isaga dhacayaan oo aniga halkaas u soo baxaya. Si kastay tahay waa inaad ka fikirtaa inaad nidaamkaas soo martaa, dariiqaas xun waa inaad soo martaa, aad qof la hadashaa, aad ma arkaysaa raad. Marka meesha waxaa ka maqan sharaftii qof kasta oo ma arkaysaa mas'uul ah, wixii la soo dejiyey qaybtii uu asaga uga soo aadinay mas'uuliyaddiisa, ama ha ahaado maamul ninka ugu sarreeya maamul goboleedka, ama ha ahaado guddiyada doorashada, ama ha ahaado kuwa kaloo ma arkaysaa howlaha kala duwan leh. Qof kasta sharaftii mas'uuliyadda uu hayay uu u fulin lahaa ayaa meesha ka maqan. Everybody marka wuxuu sameynayaa wax asaga ama qof kale ugu shaqaynayo ama asaga uu wax ku helayo.
Marka qof qof u shaqeynaya.
Waa nidaamka qaldaay.
Qof qof u shaqeynaya ee nidaam loo shaqeynaya.
Asalka marka waa corruption.
Waxaan rabnaa marka waa aragnimadaada adiga. Koleyba waa laga sheekeyn karaa, nin walba waxbuu ka sheekeyn karaa oo uu kala kulmay nidaamka doorashada Soomaaliya laga hadlo oo adduunyada meel ay ka dhacday aysan jirin. Adiga gaar ahaan marka khibradaada maxaad la kulantay? Xaggees wax ka bilowday? Weliba naftaada khatar gashay saan sheegnay, rabnaa inaan ogaano.
Iri waxaa soo xasuusisay inaan saaxiibeyn hadda ka hor anagoo meel wada fadhino ayaa qofa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waryahow, waayahan maxaa haysa adiga?" Dhowr sanay is arkeen. Markaasuu intuu fikro, "War waxaa si loo sheegabo lama yaqaano," yiri. Qofkii kalaa fahmi waaye. Markaas anoo ag fadhiya waxaan ku yiri, ninka jawaab fiican uu ku siiyey. Marka waxyaabaha qaarkood
Sa anaa ka soo shaqeeyay waxaa laga sheekeyn karin.
Waxyaabaha qaarkood maba laga hadli karaba. Number one, waxaan isku sii markhaati furaynaa in ma arkaysaa Xumaanteenu unbaa, xumaan unbaan sheegayna, moogta. Waxaan isku markhaati furay inaan qof xun ahay oo waxaas aan ka qayb galay oo halkaas aan ku dhiibo oo kaasuu meesha oo halkaas aan ka baxay, ma arkaysaa? Taas
Marka wasiir, waxaan ka hor Weligaa isma lahayn qofaaga ka sheekeyn kara wuxuusan ka sheekeyn karin?
maba laga sheekeyn karaba. Wallahi bilah, waa saas.
Hadda ka hor.
Ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegaa wax walba oo ma arkaysaa xumaan ah ama khaladaad dhici karo ama corruption meeshii ugu sarreysay meelahaasi ka dhacaan.
Xageed bartay? Xageed bartay? Adi maxaad la kulantay?
Wallahi waxaan la kulmay in, ma arkaysaa, number one lagu bahdilo, ma arkaysaa, humiliation heerka ugu dambeeyey, oo qofka ku bahdilaana uu yahay qof, ma arkaysa, aada u liito, oo marka la yiraahdo marka laga reebo bini'aadnimada, waxaan aaminsanahay bini'aadamku waa isku mid, waa ma arkaysaa, Ilaaha karaameeyey, ma ogtahay?
Mujtamac iyo nolosha aadan la fariisan lahayn.
Laakiin waxaa kaloo ah haddana aan ognahay bini'aadamka inuu kala duwan yahay oo uu ku kala duwan yahay aqoonta, cilmigu ku kala duwan yahay, maalku ku kala duwan yahay, maskaxdu ku kala duwan yahay.
Addunya qiraba, addunya qiraba.
Marka taasna waa waxyaabo kale, ma ogtahay? Marka ma ka wado markaan leeyahay qof daciifa in, ma arkaysa, aan ka sarreeyo bini'aadnimada, qiimaha ka sarreeya ma ka wado. Laakiin qof oo, ma arkaysa, oo macrifo aan lahayn, oo ma arkaysa khibrad aan lahayn, waxyaaba saas aan lahayn oo aad, ma arkaysaa, maskiin oo u liito ayaad hoos tegaysaa, aa ku bahdilayo.
aan u qalmin waxa aad raadinayso.
Marka taas sharaftaadii waad gubanaysaa. Marka ogtahay, taas mid waay. Ani waxyaabaha aan oo idhibayaan kuu sheegaa, ma ogtahay?
Arkay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maybe dadka kale inaysan
Dadka inay ku raaxaystaan laga yaabaa waxaan ay barteen.
Dadka kale inaysan dhibina laga yaaba, ogtahay, laakiin aad ay ii dhibaysa.
Waay.
Saasoo kale qof, ma arkaysaa, hadda shakhsiyadda sifooyinka aan tilmaamayo leh ayaa reer Burburta haddaan anaga waxaan idhahnaa mitaatikeyna, ma ogtahay? Aa ku taatikeynayo Oo waa u jeedaa inuu ku taatikeynayo, oo ama qalbigaadaa maqan ama, ma arkaysaa, meel unbaa wax ku cad sidii laserkii, fiiri.
Fiirmaynayo. Aad iyo aad.
Toosh ma wadatid oo aad wax isaga ifid. Qofka bahalkan doonaya laserka, ma aragtay, nalkiisa waa very focused, ma ogtahay?
Laserka, ha. Light.
Kaasoo kale wadataa.
Waxbaa kuu
Marka waxyaabaha kale oo dhan ujeedid ayaa ama ku dhacaayo ama been kuu sheegaayo ama, ma arkaysaa, qorsho kuu keenaayo oo very simple, oo haddaad fi analysis yar haddaa gelisay aad arkaysa inuu khalad yahay, haddana aad aaminaysa, waxaad leedahay wallahi sax waaye, maybe dadka saan waxaan saas u shaqeeyaan. Marka ugu dambeyso waxaa laga yaabaa inaad aadid meelo khatar ah adoo, ma arkaysaa, aan ogeyn in khatar meeshaas ay taho, nafsadaada khatar gelinaysa. Waana ku dhacda dhowr jeer intaan meesha jooga, dhowr jeer uu qarax dhacay. Markii ugu dambeysana waaba kii, ma arkaysaa, direct impact igu keenay.
Qaraxaas u dhacay, markuu dhacay maxaa xusuusataa?
Qaraxaas waan ka sheekay hadda ka hor, mogtahay? Alxamdulilah, waan ka badbaaday aniga, laakiin waxaan xasuustaa oo aad aan uga xumahay qof aan isla soconnayo, aniga nin kaleento saddexaan ahayno isla socon, labada gacmoodoo saan noogu kala hayay, qofkiyaa dhintay. Marka labadeenniina waan noolaanay. Dhaawac yar yar oo aan macno lahaynoo, laakiin shoog weyn markii hore na soo gaarsiin, waana soo gaaray. Laakiin waxaad dareemaysaa, ma arkaysaa, casharka oo ugu weyn oo laga qaadana waxay tahay, waxaad ogaanaysaa horta geerida iyo nolosha wax u dhexeeyo waa seconds, ma ogtahay? Qofaa isla wada aad sheekaysanayso, gacanta ku hayso, oo the last, ma arkaysaa, the next second oo dhintay. Marka adiga marka meeshaas joogi kari lahaa. Weliba qofkaas waxaa xasuusta habeenkii maybe qadartiisa meesha ku ekeeday, meesha uu ku dhintay oo directionkaas ayuu iga riixaya mar walba, aniga xaggaasuu i riixaya. Muxuu kuu riixaa ninkaas le? Waxaa arkay dib, ma arkaysaa, asagaa isku aadinaya.
Amaraa socdo.
Amaraa socdo, ma ogtahay?
Khalaas. Kumuu ahaa ninkaas marka?
Nin oo, ma arkaysa, aan saaxiib ahayn oo aad qiimo u lahaayo, Xasan Dhuxul la dhihi jiray.
Xildhibaan hore ahaan jiray.
Ah, xildhibaan hore uu ahaa jiray, oo nin dadka meesha joogay dadka ugu sharafta badan, haddii sharaf la ilaalinayo, uu ahaa. Marka waa ii imaan jiray. Marka waad ogtahay meelahaas markii waa isku calaacali jirnay.
Waxbaad ka daba maqnaa, isku muujada ay ka dhegeysanaysa.
Waa isku calaacali jirnay. Asaga runtii ma ahayn qof oo aad ugu sii dhiiranaa waxaan inuu helo, wuu u jeeday say wax u socdeen. Laakiin bahasha socota sharafteeda iyo siday tahay waxaasaan waxaasaan ka calaacali jirnay, ma ogtahay?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la dareemi karaa.
Soo baxnay unbaa, ma arkaysaa, saas u dhacda. Marka taasina saasay ahayd.
Pictureka guud ee magaalada Beledweyne waktigaas waxaa la sheegaa hubka ugu badnaa inay dadku gateen oo ay u gateen inaan doorashadaas la boobin, Oo qabaa'ilka rag ay ku shaqaysteen, weliba qabaa'ilka lagu kala adkaaday, raggii qoryaha yaqiinay iyo raggii qalinka yaqiinay, xitaa qabiilku waa kala duwanaa.
Sax waaye.
Markii timaado gudihiisa, sawiriga sii magaalada iyo qoryaha yiile iyo dadku say ahaayeen.
Sax waaye. Ah, magaalada qoryo badan ayaa yiilay oo technical leh, oo kuwa ma arkaysaa dhexdhexaadka leh iyo kuwa yaryar leh, waxaasoo dhan ayaa yiilay. Sheekada keliyahoo ma arkaysaa meesha ka socotayn wuxuu ahaa hub iyo security iyo ma arkaysaa waa ka xoog badan nahay iyo wixii lama qaadan karo iyo ma lay dhici karo iyo labadii qofoo ma arkaysaa wada hadasho in technica ma arkaysaa reer hebel loo doonaayo, chaoskii ugu darnaa yiilay iyo insecurity.
Waxaas weligaa ma arag?
Wallahi ma arkin. Marka dadka waxaa taas kaaga sii daran. Dadka marka haddana waxaa waaye saasay tahay, adiga nacasaad u sii tahay, because number one, aniga horta ma aaminsan in hub waxaa loogu talagalay gacan aamin iyo gacan dowladeed iyo dad maamula, ma ogtahay?
Aad iyo Waa run.
Taasaa aniga aan aan ku soo barbaaray ama aan ogahay ama reference keliya oo aan leeyahay waa kaas. Hub qof caadi uu iska wato, wuxuu rabo uu ku samaynayo, aan sharci lahayn, dhibaato u leeyahay. Ko taas horta ma aaminsan. Midda labaadoo jirta waxaa weeyaan inta ku yimaadaana marka haddana adiga eedda ugu weyn adaa lagu saaraa. Dadka kale, beelaha kale, beelaha waxaan ka wadaa un hal beelaa la wada yahay, jifooyinka ha magacmaha kale hubay leeyihiin, intaasay samaysteen, xaggaasay samaysteen, waa iska socotaa adoo xildhibaan raadinayo, hal qori ma lihid, hal baabuuro technica ma jirto, intay ka dhacday waad yaabaysaa.
Jifooyinka hoose.
Marka war waxaa is leedahay.
Waaye,
Marka waaba sharaf iyo ma arkaysaa faan in ma ark qoriga la hubka la gato oo xoog wax lagu raadiyo.
In qori la gato oo oo xil lagu raadiyo.
Macalasaf meesha waxaa yaalaa sida ma ogtahay.
Waaye.
Marka dadka mararka qaarkood inkastay khalad tahay, haddana waxaanan ku eeday karin, waa dad aan waxaan arkin wax kale oo fursad aan helin oo la dayacay, ama annaga aan dayacno ama jiilal kale oo naga horreeyey oo ma arkaysaa kaalintoodii gabay ha ahaato oo welina socota hadda. Laakiin dadku waa dad la dayacay oo iska masaakiina. Bini aadankana waa dadka ma arkaysaa wixii ay arkaan iyo wixii ay garanayaan oo lagu shubay unbaa ka soo baxo marka ugu dambeyso. Marka intaas baa meesha.
Doorashaba doorasho waa ka dambaysa, waa ka darnayd saa sheegtay. Dowladda adiga aad ka mid noqotay ee Farmaajo, waxaa la sheegaa dadku inay iibsadeen hub ka badan, qabeenna kalsooni ka daran markay timaado xagga kalsoonaanta tii ka horreysay ee 2017-kii dhacday. Maxay tahay sababta intaasoo qoryo ah loo iibsanayo kula tahay? Shakigaa maxaa keenay?
Dabcan horta Soomaalida aniga waxay la tahay waxyaabaha wanaagsan innovation intay keenaan iyo horumariyaan wax fiican ma ka soo saaraan inta badan, laakiin xumaanta ma aragtay aad ugu tartamaan. 2012-kii hadda haddaan ka bilaabno doorasho ma arkaysaa markii Mbagathi laga yimid kadib oo dalka gudihiisa Ay noqoto.
lagu qabto.
2012-kii doorashaa dhacday. Okay, doorashada dhaceysa waxay aaday seen baarlamaankeen u soo dooranaa. Dadkii meesha jooga isku yimid waxay yidhaahdeen sida keliya oo aan u keeni karno waa qabaa'ilka dadkooda ugu maamulo ha doorteen. Inkastoo laga yaaba in ma arkaysaa la gacmo gacmeey oo xoogaa la bedelay, haddana ma arkaysaa qabaa'ilkii madaxdoodii ayaa dadka soo dooratay. Laakiin hal qof oo dad kala dooranayo khaladaad uu samaynayo, ma ogtahay? Corruptiona dhacay, wax weyn laga yaaba inuusan ahayn waagaas. Laakiin runta markaan kuu sheego, doorashada marka la yidhaha Soomaalida 2012, 2016 ama 17 iyo 2022, mid walba takaley ka sii darneed, ayna ka sharaf xumeed, ayna ka sii liidatay.
Sababto?
Number of reasons.
Waay.
Marka caadiyan la fiirinayo, waxaa la is leeyahay Soomaalida hadda waxay ka hadashaa dimuqraadiyad ha loo dhawaado, dimuqraadiyad iyo qof iyo cod iyo inkastoo aniga aan su'aal weyn ka qaba taasoo aan leeyahay why dimuqraadiyad? Wixii lagu heshiiyo waa in ma arkaysaa si fiican loo Wixii lagu heshiiyo waa in si saxa oo hufan oo transparency ah oo laysla xisaabtamayo loo sameeya.
In la fuliyo. In la fuliyo.
Taasaa muhiima bes, ama dimuqraadiyad ha ahaato ama wax kale ha ahaato.
Aad iyo aad.
Okay, 12-kii waxay ahayd ujeeddada hal odaya soo xula la yidhi. Dadkii dowladdii kaloo ku xigtay waxay yidhaahdeen okay, bal wixii wax xoogaa ka fiican Oo dimuqraadiyad looga dhaweyna aan keeno. Odaygii 50-aa lagu soo daray, 51 qofood. Waxaa ka dhacay tii 12-kii mid ka sii xun.
Odaga keligiisa haba roolaaba.
Odayga keligiisaa roonayba.
Waay.
Corruptionkana wuu sii weynaaday. Odayaa wax la siinaya hadda marka 11, 51 qofood ayaa haddana wax la siinaya.
Waay.
Meelaha qaarkood waxaa ka dhacay dagaal, waad ogtahay, dad qaaraa lagu dilay, dhaawacyaa ka dhacay. Saad sheegaysa waa marka ma arkaysaa salaada iyadoo la jiro oo dadkii ma arkaysaa leesboobay.
Lesboobay.
Waa leesnacay, ma ogtahay? Waa soo baxday 2022 gaa la yimid. Haddana waxay yidhaahdeen sidii ayagoo dadka la hadlayo oo aan Soomaalida la hadlayn, doorasho dimuqraadiyan u sii dhawaaneynaa, 51 meeshkeeda 101 aan ka dhigaynaa. Waad ogeed wixii ka soo bax haddana. Wax ma arkaysaa layska soo qorqoray, qof inuu meel tegay uu wuxuu doono uu soo qoray ay timid, oo adna ha iga hadlin, adna kaama hadlaayo. Okay. Maxay uga xun tahaa tiri, ta kale ay uga fiicneed? Waxaan ku leeyahay number one, Soomaalida maxay ku dagaashay horta? Qabiil. Power sharing maxaa lagu qaybiyey? Qabiil. I think ma arkaysaa arrinta la undermine garaynayo waxaa weeyaan haddii qabiilka uu leeyahay qabiil sax ah oo qabiilka ka naxayo oo qabiilkaas ay keeneen ay og yihiin, wax fiicana ka soo baxaya meesha. Waayo marnaba qabiilka qofka horjoogaha u ah qabiilkiisa in la bahdela ma rabo. Meesha wixii laga rabay cid xun inuu soo saaro ma rabo. And that's why ayaa 2012-kii baarlamaankii soo baxay baarlamaanka ugu fiican uu ahay. Wuxuu ka fiicnaa kii 2016-ka, kii horaa ka fiicnaa. Kii 2016-kana wuxuu ka fiicnaa kii 2020-ka. Marka meeshii la rabay in ma arkaysaa wanaag loo sii dhowaado, quality xumo oo aad u liidato. One of the reason waxaa weeyaan because Soomaalida power sharing wax ku qaybsatay. Kii ugu dambeeyay haddaan tusaale kaa siiyo marka 2022-ka, qabiil miyaa wax soo xulay? Maya, qabaa'ilka waa la soo xulay, laakiin nin meel fadhiyo oo dowlad goboleed madax ka ahaa wax soo qortay. Qabiilkii mausan soo xulin. Dadka soo baxay dad qabiilkii matalaya ma aha.
Aad iyo aad.
Wuxuu doono soo baxay, waa la undermine gareey marka, ma ogtahay? Ma garata?
Ha, marka odayaasha dhaqanka ayaaba dhaamayba waxaan markii loo bedelay in dad kale gacanta loo geliyo.
Definitely. Because qofka odayga ah hadduu oday sax yahay, ma raba qabiilkiisa inuu xumeeya.
Karaamo male dadka kale wax sharaf ma laha.
Laga yaaba in corruption waxaas uu qaato oo laakiin wuxuu ka fikerayaa qabiilkaaga saddexda qofood ama afarta qofood ugu fiican ayaa kii asaga dantiisa ay ku jirto oo soo dhoweeyo ayaa laga yaabaa meesha inuu geeyo, laakiin saddexdooda fiican waa qualify. Laakiin ninka madaxda ka ah dowlad goboleedka oo meesha joogo oo intii qol isku soo xiro laba saacadood gudahood 55 qofood hal mar soo qoranayo oo dadkaasina aysan qabiilkii, waxaa leeyahay Soomaaliya qabiila lagu qaybsaday. Number one waa 4.5, waa la undermine gareeyay. Number two waxaa weeyaan dadkani ma helayaan dad ma arkaysaa oo dadkii ay ka soo baxeen legitimacy ma ka helayaan.
Marka dadaan qiimo lahayn inay qabiil ka soo baxaan iyo dan ugu jirtaa.
Definitely. Marka waa in la fekeraa, ma ogtahay? Annaga waxaa weeyaan mararka qaarkood waxaan leenahay doorasho qof iyo coda. Waay qof iyo cod aad ugu ordaysaa? Waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan oo aan intaan fariisana aan isku raacno, aan dabaqno si wanaagsan aan u dabaqno. Taas ma arkaysaa the bottom line.
Waay.
Ha. Laakiin qof iyo cod haddii aan idhaahno oo haddana wixii la samay jiray ayada lafsideeda aan ku samayno, maxaad faa'iiday? Ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa jugjug meeshaada joog. Waaba ka sii daranba.
Marka Ha, marka Ya.
Waa xoog doofaar lagu eriyey. Wasiir, marka laga hadlo dhankan in nidaam la sameeyey, marka hore nidaamaa laga heshiiyey doorashada si loo geli lahaa, guddiyaa la sameeyaa, waxbaa public loo sheegaa wixii. Marka haddii aanay shaqaynaynin oo tusaale markaad leedahay inaan meeshii tagaan rabaa, inaan meel iska diiwaan geliyo, dadkii i dooranayana aan la kulmi karo, intaasaan u baahanahay. Laakiin dad kaloo badanaa jira oo haddana saameyn leh oo gacmaha kula jira meeshii. Taa sheegaysoo kaloo bahdilaada ka mid tahay oo maamulada markaad tagtid qaarkood waxaa la sheegaa xitaa qofkii inaadan arki karinba, oo laga yaabo maalintii oo dhan inuu hurdo, habeenkiina qaylo. Qofkaasna ay tahay qofkii talada ka go'aysa.
Si fiican, si fiican.
Waxaasaad la kulantay?
Ah. Wallahi billahi.
Yeah.
Ma waxay ku soo xasuusinaysaa Soomaaliya hadda qaabkii u socoto.
Ha.
Inaan saaxiibanaada kor wuxuu ii sheegay theory oo la yidhaha psychopathic theory. Wuxuu yidhi dadka any given society oo adduunka ka jirto saddex category u kala baxdaa. 70% waxaa waaye waa dad, maxaan kuu sheegaa, normal ah oo iska shaqaysto, xoogsado, oo dadka ugu fiican ah oo wixii fiican raaco ama dadka la jiheeyo. 27% waxaa weeyaan waa dadka su'aalaha wax walba ka keeno oo criticada research sameeya. Waa dadka, ma arkaysaa, eliitka la dhihi karo ama eliitka aan dhihina, dadka indheer garadka aan dhaho. Waa imisa? 70 plus 27, 97 waaye. 3% aa jira marka oo waa dadka xabsiyada loo sameeyey, waa dadka psychopathka ah.
Waa dad waalan.
Waa dad, ma arkaysaa, inay xabsi ku jiraan
Ay ahayd.
Okay, marka wuxuu leeyahay Soomaaliya hadda qolooyinkii oo maxaan kuu sheegaa xabsiga inay ku jiraan dhexeeda ayaa meeshii sare yimid. Kuwii 70 percentigana waa dad, ma arkaysaa, la jihayna mar walba way raaceen. 27 percentigii wax ma jira. Marka wuxuu leeyahay dadka hadda ayagaa maamula, xaggaas u socdaa. Kuwii xabsiga inay ku jiraan ay ahayd ayaa dalkii, ma arkaysaa, majraa u haya.
Marka 20kii ahayd dadki inay maamulaan ay talada iyo caqliga lahaana waa haabayaan, meel ma haystaan.
Macalasaf. Meel ma haystaan, meel ma aadi karaan. Marka taas waxaad u arkaysa, ma arkaysa, maxsuulka meesha ka socda waxaa weeyaan, waxaa lagu yidhaahdaa hadda af carabiga ama islaamka xaggiisa falsami xikma la yidhaahdaa. Xikmada waa maxay? Wax walba meesha ay leeyihiin in la dhigo.
Waxaad ka sheekaysa marka inay midba midda ka dambeysa ka xumayd.
Yes.
Midba midii ka horeysana dadka soo baxay haba xumaadaan ay ka fiicnaayeen kuwii ka dambeeyey.
Sax.
Waa xikmad fiican, hadal cajiib
No, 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 waa indicatorka kaasa, moogtahay?
Ha,
Haddaa tiraahdid maxaa aad ku sababeynaysaa, because this is the indicator. Baarlamaankii ugu horreeyey wuu ka fiicnaa kii kale, ka kale wuu ka sii fiicnaa. Meeshii la rabo marka dimuqraadiyaddan inay tan ay badneed xagga kale marku saas tahay, that's the indicator.
Laakiin waxa ugu weyn oo samaynaya arrintaas waa ninka markaas awoodda leh, madaxweynaha ah.
Yes.
Maxaa saas loo samaynaya? Muxuu madaxweynuhu saa u samaynaya? Muxuu ra'iisul wasaaraha la keenay laftiisu saa u samaynaya? Muxuu qof kasta oo mas'uuliyad loo dhiibo oo u samaynaya inuu keeno dad aan haba yaraatee shaqaday qabanayaan
Sax waa. Horta number one annaga horta waxaa weeyaan 34 sano iyo 21 sano, waxaa waaye 55 sano waaye, mogtahay? 55 years ayaa horta aan jahawareer iyo qardajeex iyo, ma arkaysaa, system mar walba la wareejiye aan lahayn. Oo dadka Soomaalida hadda xorriyadda markay qaateen kadib 9 sano ugu horreysaa laga yaabaa in, ma arkaysaa, ay at least ay soo arkeen nidaam oo progressive ah oo soconayo oo dadka dowladnimada ay barteen. Wax la yiraahdo deep state maba dhaqaanaba. Qofka, ma arkaysa, deep state waxa weeyaan waa dadka dowladnimada ma aha sida aan u naqaano ma aha, laakiin dowladnimada waa inay dhuuxa iyo lafaha ay ku jirtaa oo qofka uu sharciga asaga ka soo baxaa. Dadka waxaan maamulayana waxaa la rabaa inay qaabkaas dadka u jihiyaan, ma ogtahay? Marka horta taasi meesha way ka maqan tahay. Ama dowladdii ayaan qof moodnaa, shacabka o dhan hadda saas mooda, oo amba taasna ay kutusaysaa qofkii haddii ama positionadii oo qaarkood haddii, ma arkaysa, ama la criticize garay ama dowladda wax laga sheego, inuu qofa isaga dhibsanayo. Si dowladda asu yahay, dowladda waa maxay? Dowladda waa aniga, adiga iyo qof kastoo Soomaaliya.
Waa la kala xigsanayaa.
Dowladdii ma arkaysaa isku yahay.
Waa la kala xigsanaya.
Adiga, ma arkaysaa, haddii aad madaxweyne tahay waxaad tahay waa qofkii waxaan maareynayay, ma ogtahay? Bes wax kale oo awooddaada ay tahay ma aha. Laakiin haddaa isku aragtid inaad, ma arkaysa, adiga tahay qofkii waxaan ay ka yimaadeen oo samaynayo, oo waa dhibaato. Taasina waa dowlad la'aan, dowladnimada aragtida aan ka haysanay iyo aqoonta aan u lahayn darteed ayaa horta meesha keenayso in madaxweynaha uu ama dadan la aqoonin keeno ama dadka liita keeno ama waxaa u wacan. Waa saan kuu leeyahay, horta ma lihin taxane dowladnimada aan ku hananay oo ay ku soo baxeen dad siyaasiyiin oo dowladnimada si fiican u yaqaano, ma lihin. Waxyaabaha hadda aan ka hadlaya 55-ta sano oo lagu soo baxay waa qardajeex dowladnimo wanaagsan oo deeply ah dad helo maanan helin. Marka horta ko waxa keenayo number one inaanan deep state lahayn iyo dowladnimo wanaagsan oo taxano ah ayaa keenaysa horta in iyo wixii hadda aan sheegayo, qofku isku arka dowladnimada ama madaxweynaha inuu asaga isku arka meeshii inuu asaga leeyahay uu maamulo, uusan ka fikeraynin dalka, macrif xumana ay ka tahay, ayaa keenaya in horta cid ka hooseyso uu magacaabo. Midda labaadna aan u malaynayo ay tahay iyadana dadka aan la aqoonin ay keenayaan ceeb maa, because maba lihinba Siyaasiyiin ma arkaysaa oo rugcaddaa ah oo wanaagsan oo socoto oo taxan ma jiraan. Annaga waxaan leenahay siyaasiyiinteenna, macalasaf, dhowr siyaasiyiin oo ma arkaysaa oo madaxweyne isku soo sharaxay oo meeshaas un ka bilaabay, ama ma arkaysaa aan haysanin taxano kaleento oo siyaasadeed, siyaasaddana aan u malayna inay tahay in meelaha lasoo istaago oo la qayqayliyo oo hadal aan macno lahayn laga hadlo. Taas oo codkarnimo oo ma arkaysaa wixii reer Mudug ay dhihi jireen "rag rag dhale waaye".
Aad iyo aad. Ha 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 lagu shaqaysto.
Taas inay tahay siyaasadda dad u maleeyo ayaa meesha yaallo oo deeplyna aanu aqoonin siyaasadda waxay tahay.
Marka madaxweyne laga bilaabaa, ra'iisul wasaare laga bilaabaa.
Macnana oo weyn iyo wax uu soo qabtay uu ku soo aflaxayna aanan jirin. Marka no ma arkaysaa conditions iyo criterias ma jiro dadka Soomaalida. Marka kulligoodna marka waa madaxweyneyaal, madaxweyneyaalay rabaan, ma og tahay?
Waa.
Dhibaatada ugu weyn taas waa.
Aad iyo aad. Aad iyo Shaqo kale u harta ma jirto.
Kulligood marka waa madaxweyneyaal. Shaqo kaloo harta ma jirto.
Ama ra'iisul wasaare ka bilaabay ama madaxweyne ka bilaabay.
Meeshuu soo istaagay wuxuu rabaa in ma arkaysaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare la yidhaahdo. Hadduu meesha ka taga xataa uu isku maleeyaa in weli uu meesha ku jiro oo ma arkaysaa uu jahwareersan yahay, oo markuu rabo in ma arkaysaa uu meel aaduu safro aad moodid
Haysto. Inuu weli madaxweyne yahay.
Inuu weli madaxweyne yahay. Marka taas waxay ku tusaysaa aragtida qofkan uu ka leeyahay siyaasadda iyo wuxuu yahay. I don't think dadkaas iyo wax lamida in ma arkaysaa Soomaaliya ay maslaxad u yihiin, dan u yihiin. Waa inaan runta aan isku sheegnaa.
Waay, wasiir, ma dhihi karnaa sababaha keenaya inuu qofku qofka ka liita keeno, uu ka fakero qof aan fiicnaynba inuu keeno, ma la dhihi karaa wada shaqayn la'aanta keenaysa?
Ah, I think kalsooni darro waaye qofku uu qabo, waa kalsooni darro.
Laakiin qofkii wax yaqiinay hadduusan kula shaqaynayn ka waran? Oo haddaad dhihi lahayd maanta waxaan rabaa qof wax yaqaano ila shaqeeya, hadduuba laga yaabo madaxweynaha laftiisa inuusan la shaqaynaynin, oo marka kalsooni darro shaqaa jirta calaa kulli xaal.
Hadduusan kula shaqaynaynin oo uu sidaa tahay uusan kula shaqaynaynin, adaa magacaabay, you will fire him. Waad uga baqaysaa. Yeah, qof kastoo adiga ma keenin. Hadduusan kula shaqaynaynin aad moodid inuu si kale uu shaqaynayo, fire him. Laakiin waxaad u keenaysa waa inuu qofkan wax qabtaa oo dalkan dhibaatada weyn ay ku habsatay cid ka bixi karta waa inaad keentaa qof u qalmo weyn, waa inaad keentaa ama team ama ma arkaysaa waa inaad qaabkaas aad u fikirtaa, ma ogtahay? Marka laakiin haddaad tidhaahdid aniga halkaasaan fadhiya, qof weynaan ahay oo qof iga yaraan keenaya, dee dhibaatadii iyo sababtii lagu idmana meesha maba samaynaysa, ma ogtahay? Marka waa inaad keentaa kow qaabka wax loo keenay, sida laysku waraysay, waxaasoo idin waa inaad haddana meesha ay ku jirtaa. Sababta waxay ku xun tahay qofaa intii mar uu arko qof kale uu la sheekaysto ayaa wuxuu la noqonayaa qof ma arkaysa xidigaha maraayo, waaba iska caashaqayaaba asoon si fiican usii daraasayn markii uu soo magacaabaya.
U fahmin.
Dad badan oo saas nagu soo galaa jira annaga oo madaxweynayaasheena inta meelo ku arkeen ay caashaqeen oo markiiba yiri iga daba imaaw, oo portfolio weyn u dhiibay oo laakiin ku dhiiqooday oo ma arkaysa foreign affairs loo dhiibay oo finance loo diimariyey, oo markay soo istaagaan telefishinka aad u malaynaysid dad ma arkaysa cajiiba.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida markaad fiirisid u dhahayo waa hebel cajiib, weli lamaysa shaqayn. Qaarkood annagaa aragnay, ma arkaysaa intii yareedoo aan isla shaqaynay ama intaan dowladdu shaqaynay aan soo arkay oo aysan waxba ku dhex jirin. Marka ugu dambaysana aad arkaysa haddana markii wax alla wixii uu soo sameynay ama u taagnayo intuu 360 darajo iswareejiyo meel kale ka soo jeesanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cajiib.
Marka si fiican la iskuma dirsin. Sheekada waxaa ku soo dhacaysa nin saaxiibna wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan bartuu dhaha xataa waqtiyada qaar inaan qofka lala hadlin. Wuxuu yidhi hadda ka hor nin anoo xildoon ahaa nin la hadlay, waa sheekaysanay. Wuxuu yidhi imow. Waa baxay, safaraan galay, waa tegay meeshii, maalmo dhan baa arkin dhahay ninki telefonkaa wacaa ma qabanayo, waa iska soo tagow dhahay. Waxaan ogaadow dhahay habeenka uu caashaqaayo oo hadalkeena isku baxaayo waqti fiican sheekaysanay inuu jaada tuka dharka barqaansanayo.
Ah, kaas. Hayo waay, ama khamru cabe ama whatever. Soomaalida waxay dhihi jireen ma arkaysaa laba qofood habeenkii sheekaysanayaan, wax kasta isku sheegayan, jaaday ilaa wada cunayaan, moogtahay?
La cunaa.
Maalintuu marka qofkii kale qoomamayna wuxuu sheegay waryaa markaasuu le xalay annaga baasta maa cunayne, jaada cunayno le. Marka waxaa isku sheegnay xaggaasay ku egyihiin, waxa ka jira male, ogtahay?
Waxa ka jira mala.
Waa dhibaato, waa dhibaato weyn.
Waaye. Waaye wasiir, aad u mahadsantahay runtii. Waxaan ku noqonayaa marka Beledweyne dadaa lagu dilay, hubkaad aragtaa arkaysay, qaraxyaa dhacay.
Macnaha problemkaas iyo dhibaatadaas dhan waxay salka ku haysay ma ahayn wax kale ee waxay ahayd siyaasad iyo kuraastaas sidii loo maamuli lahaa. Mas-uuliyaddiyaa qaadaya marka wax meesha ka dhacay?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaysa ciddii markaas mas-uulka ahayd. Meel walba cidaa mas-uulka ahayd, ma ogtahay? Laakiin ta ugu dambeysa waxaa qaadayo madaxweynaha oo dowlad goboleedka, oo waxaan asaga mas-uuliyadda ugu dambeysa leedahay, asaga go'aanada ama talooyinkiisa iyo amaradiisa ee waxaan ku dhacayaan, ma ogtahay? Iyo marka ugu dambeyso federaalka cidda mas-uulka ka ah. Taasaa qaadan. Qof kastana mas-uuliyad buu leeyahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Laakiin ta ugu dambeysa dadkaasaa iska lahaa.
Waaya. See marka haddaan u galno loo samayn karaa wixii lagu heshiiyey in la fuliyo? Dad tartamaya oo raba inay kuraas raadsadaan oo ugu dambeyn qofkii soo baxa qof kale inuu aqbalo, laakiin waddo nadiifa loo maro, see loo samayn karaa?
Wallahi taa su-aal weyn waaye. Not only doorashada, wax kasta oo Soomaaliya ay ku dhaqmayso sidii loogu talagalay ma yaalaan. Paperska waxaa ku qoran wax aad u fiican. Inta paperska ku yaalla ka yar haddii xataa lagu heshiiyo la yidhaahdo kow, laba, saddex, afar, shan aan isku raacno, ma dhacdo. Sharaftii waxaa maqan dadka Soomaalida oo maamulka haayo in waxaan ay saas ay u maamuli karaan. Qof Soomaaliya oo ma arkaysaa mas-uul ka ah 20 milyan oo loogu talagalay 20-kaas milyan inuu ku bixiyo meelihii loogu talagalay oo bixiyo, haddaan arko aadan u farxi lahaa aniga. Ma u malaynaya inuu jiro, taasaan ka wadaa yani. Marka example aan usoo qaatay taas. Yani waxa weeyaan everything hay-adaha dowladda ha ahaato wax lagu heshiiyo oo la bixina ha ahaato, ma suuragal ma aha. Dadka waxay la rafaadsan yihiin, ay ku dhiban yihiin hay-adaha dowladda waa maxay? Waa hay-adaha loogu talagalay in dadka ay u khidmayaan, ay khadamaad bixiyaan, oo daas ma arkaysaa sababta loo sameystay dowladnimada waa wax ka turjumayo. Waxay ku dhiban yihiin dadka in ma arkaysa ay dowladda u tagaan oo wixii ay xaqa u lahaayeen ay ka soo qaataan. Midaa ma arkaysa ama lacag ka qaadanayo, ama midaa ma arkaysa meesha ku qashqashaadayo, ku caynaayo, ama midaa meesha mooda asaga in ma arkaysa uu leeyahay. Maca alasaf taasina waa ma arkaysa aragtida ay ka qaateen dadkeena dowladnimada inay tahay. Marka jidka waa dheer Ah, jidka waa dheer yahay.
Saa dowlad kale ma aragba, dhaqan kale ma aragba.
Maxaan kuu sheegaa? Okay, waxaa la yidhaahdaa simple statistics haddaan sameeyo, dad waxaa la yidhahdaa 70% miya ama 75% of the populationka Soomaalida waa imsuu ka yaryahay?
Waa dhalinyaro.
Mase 35? 75% inuu soddon iyo shan ka yahay soo qaad.
Waa number badan.
35 sano waxaa laga joogaa xilligii dowladdii ay naga dhacday. Maybe 5 sano qofkaa soo jiro haddii dowladda ay dhacdo ama xataa wuxuu ka garanaya male, ma ogtahay? Ma ogtahay? 25-ka oo soo hartana maybe dadka wixii 75 ka weyn inay 5% yihiin ka soo qaad. Marka 20% keliya unbaaba ma arkaysaa dad dowladnimo wax ka soo arkay jiri karo. Oo iyagiina levello kala duwan leh, waayo dadkii ma arkaysaa oo kor jira waaba maqan yihiin. Anoo hadda ka soo hadlo dowladnimadaas nafsadeeda in ma arkaysaa macno weyn ay lahayd in kale aysan jirin.
Aad iyo aad. Kuwaas laftoodaba dowlad fiican ma arag.
Laakiin at least ay taga fiiraan. Marka waxaasaa keenayo in ma arkaysaa aan aragno dadkii oo ma arkaysaa u dhaqmaya sidii qof ma arkaysaa waagii dagaalada ay dhaceen ama adduunka meelaha badan ka dhaco. Marka dad ay awoodda qabsadaan, dowladna aysan jirin, checkpointyaasha ay dhigtaan, waxay rabaan ay sameeyaan, mogtaa? Dadka way ka qaataan lacag, waxay rabaan samaynayaan. Institutionada dowladda marka saasoo kale inay noqoto waa macal asaf, oo wasiirkii ilaa iyo intii ugu hooseysay ay mashquul ku yihiin sidii ma arkaysaa wax ku heli lahaayeen oo dadkan khadamaad la siinayn. Taasi waxay keenaysaa khadamaadkii inay macno beelaan. Marka waxaas u yimaado dowladnimada ay baabi'inaysaa, waayo waxay ku baabi'inaysaa wixii haddii ay corruption soo galeen ciddii u baahneed ma helaysa, qof kale oon u baahnayna wuu heli karaa. Marka dowladdii aad ku cayaaraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhadhan ma leh.
Marka waxyaabo badan waxaa jirta anaga aanaa isweydiinayn, laakiin aad noo wiiqaayo, oo haddii timeka uu sii socdana ay adkaanayso si loo ma arkaysa wax looga qabto, loo soo
Nidaamka doorashooyinka Soomaaliya waxa uu keliya oo laga fahmi karaa inuu dhaawacay oo uu cadaawad dhex dhigay wixii ugu dambeeyey Soomaalidu ay isku ahayd oo ahaa qabiilka. Maanta Doorashooyinka waxaa laga dhaxlay reerihii isma jecla, isma aaminayaan, jifaba jifada ka dambaysa isma jecla. Wuxuu marayaa nidaamku heer uu gaaro maanta markii aad meel joogto in ninkii reer kuu xigay uu ka naxo quruxdaada iyo sharaftaada.
Si fiican.
Qofkii soo qalanjibiyo, qofkii wax barto aan lagu farxin, sababtoo ah ninkaasaa meesha jooga wuxuu aaminsan yahay nin reerka hadduu yimaado inay asaga dhibaato ku tahay.
Si fiican.
Marka ma isleedahay waddo dambe ma harin oo reer iyo qabiil iyo wax lagu qaybsado, ee nidaam ka duwan noocana loo baahan yahay?
Wallahi dhibaato weyn waa arrintaas. Waxaan waad ujeedaa marba marka kasii dambeeyo inay sii xumaanayso. Waxay la tahay aniga inay dhacdo un sidii ku dhacaysa aniga hadda ma aqaan ama hadda ma soo tuuri karo, laakiin waa inay dhacdo in dadka Soomaalida ah ay gaaraan heer wixii mas-uulka ay ka yihiin, mas-uuliyadda loo egmaday, sida loogu talagalay ay ku fuli karaan. Hadday taas dhici karto, dhibaato ma dhicayso. Ma dhici kartaa? I don't know. Laakiin waxaa taas keeni karo qofka mas-uul meel ka ah mar walbaba sida mas-uuliyaddaa sharafteeda u ilaaliyo. Dadka Soomaalida, war waxaan isku ognahay aniga adiga ayaalne wixii ma fuli karnaa. Markaas waxaan ilaalinay sharaftii, ma arkaysaa, dadnimadeena iyo sharaftii mas-uuliyaddii aan haynay, ma ogtahay? Haddaanaan taa samayn karin, annagana sharaf ma lihin, bini aadnimada iyo qiimaha ay leedahayna ma samaynin. Corruption oo ah fasaad, oo fasaad waxa ugu xun oo bini aadamka ay samaynayaan waaye, ma ogtahay? Ayaan samaynaynaa. Marka I don't know si waxaas looga bixi kara. Of course muddo dheer ay nagu qaadan doontaa. Dadka waa inaan education aan ku samaynaa. Adduunka dadka corruptionka iska ilaaliyey oo dadkoodana wacyigooda kor u qaaday oo madaxdoodana ay tusaale u noqotay, ma arkaysaa, dadka ugu fiican waaye. Meelahooda waa organise garaysan yihiin, ma aqbalayaan, asagana ma aqbalaayo in, ma arkaysaa, uu corruption sameeyo, hortiisa in lagu sameeyana ma aqbalaayo. Waa in heerkaas la soo gaara.
Aad iyo aad, aad.
Ogtahay, marka
Marka bini'aadamnimadu inay fiicnaataa muhiim. Fitradu markay fiican tahay wax fiicnaan karaan.
Waa dhab, waa dhab, waa dhab.
Dadku markay wanaagsanaadaan ay fiicnaan karaan.
Waxa marka laysku soo dardaro ugu dambeysana hogaanka weeyaan. Hogaanka ayaa waxaan jihey kara adduunka asagoo waalan oo dadka ay dhibaato ku jiraan oo wax walba la samaynayo, hal qof uu Ilaahay soo diray, inkastoo uu Ilaahay gaadgaraynayo, laakiin qofkaas haddana abilitygiisa aa samaynayo kor u qaadaa. Examples badan waa aragnay oo, ma arkaysa, hal qof oo intii meel yimid bulshada kor u qaaday. Waxaa weeyaan visionkii, aragtida iyo capabilityga uu leeyahay qofkan iyo sida waxaan u samaynaya say ugu go'an tahay iyo moralkiisa weeyaan, mogtahay, waa la samayn karaa. Laakiin anaga dhibaatada haysta waxaa weeyaan 35 years dadkii Soomaalida waa baxdalnay. Waxaan aragnaa mar walba hoggaan aan dadkii dan ka lahayn oo ayaga un waxay cunaan iyo waxay qaataan iyo waxay dad kale ku please gareeyaan iyo waxay ayaga, ma arkaysaa, ay moodaan inay sharaf ay ku samaystaan un keliya samaynayo. Taas waxay keenaysaa marka ugu dambeysa haddii adiga aad wax walba haysatid oo dadkaada ay masaakiin yihiin, maxay tahay? Waxaad tahay ubax oo masquulka dhex baxay. Hal qofoo, ma arkaysaa, dadkan meel dheerna aan sii gaaraynin.
Aad iyo aad.
Ma ogtahay, hal qofoo oo dadkaas waxaad tahay masaakiinta oo fakriga ahoo waxaasoo dhan ku tilmaaman kamid ahaa tahay.
Aad iyo aad.
Adiga marka jaakad weyn aa kuu gashan oo waad baxaysaa, marka qof weyn aa isku malay markaa meel tagtid, laakiin meeshaasaa ka timid, backgroundkaas cid ku ixtiraamaysa ma laha. Marka waa inaan ka fikirnaa, fikirka waa inaan u fikirnaa.
Waay. Haddii sidan lagu sii socdo oo doorashooyinkii hore aan ka sheekeynay siday ahaayeen, midda soo socoto say noqon doontaa haddii waddadii lagu socdo?
Aniga runta markaan kuu sheego, horta rajo weyn ma qabo oo doorasho xaq ah oo xor ah oo xalaala dalkan ay ka dhacayso, ma ogtahay? Waxa conflict ugu weyn oo hadda la rabo oo kan aan ka dhigno iyo kan aan ka dhigno, cid walba ayadaa rabto inay, ma arkaysaa, waxaan ay manipulate garayso oo ay danteeda ku gaarto. Mana gaarayso, Ilaahayna ma dhahayo. Waayo waan soo aragnay qof walba, ma arkay, kuwii mar walba qaabay jiray ya mayse kusoo faa'idin.
Sababta marka doorasho fiican ay isu dhacaynin maxay tahay?
Dee dadkiyaa, ma arkaysaa, lagala yahay wixii la samaystay sharafteeda aan ilaalino. Waa waxaan hadda kasoo sheegaya, ma ogtahay? Ma garatay? Laakiin waxaan ka wadaa
Marka danta shaksi keliya laga yaabaa in waxaas oo dhan xumaadaan.
Mana ku dhacaysa iyada lafsadeeda. Anaa give you the example. Markii hadda dhowr jeer ay ugu soo qaaday Beledweyne, mogta Beledweynaan joogay. Beledweyne markaan joogay, Nin ma arkaysaa very powerful ah oo kursigiisa oo meeshaas yaalay ayaa noo yimid maalmahaas. Markaasaa neeftana lagu celiyey because of qofkaas imaanaya dartiis.
Magaalada waa la xiray, bandi waa la saaray, meel kasta la sameeyey.
Magaalada loo Qaraxa weliba ma
Waa ninkii nabad sugidda haystay qaranka. Waay, Fahad Yaasiin, si fiican.
qaraxa Intuu meesha ku dhacay oo balaaya 2 maalmood ama 3 maalmood nala joogay oo kursigiisa si usoo qaato oo dadkii ma arkaysa asaga dooran lahaa waxaasi uu ku keensaday diyaaradihiisa iyo Iyo asxaabtiisa meesha lagu waxeeyey.
Diyaarada ku watay.
Yani waxay kutusaysaa, fiiri, markii hawshii ay dhammaatay oo la kala tegey, ninkii saasaa powerful ku ahaa, ninka keliya oo ma arkaysaa laga reebay xildhibaan oo noqday. Ilaahay awooddiisa cajiib weeyaan.
Cajiib.
Xildhibaanima ma soo helin.
Cajiib, tusaale kugu filan tahay taas.
Ogtahay.
Ilaah wax bixiya.
Marka waxaan ka wadaa, war waxani
Muxuu Ilaahay uga duway ummadaas oo dhan marka? Waa wuxuu sameeyey.
Lilcibra.
Marka naftiidu ku celiyay 2 maalin uu joogo magaalada.
Ha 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 ha.
Waay.
Ma arkaysaa?
Meydadku aasan weyseen, qaraxyaa dhacaya.
Simply qof ma arkaysaa oo
Cajiib.
Oo waxaa weeyaan dadka kale ka weyn oo ka qiimo badan oo awood leh oo meesha imaanayo oo laga heebeysanayo. At that moment saasuu ahaa. Maalintii labaadna ma arkaysaa halka xildhibaan oo meesha laga reebay? Ilaahay caadil waayo. Marka waxaan ka wadaa dadka Soomaalida ah oo u digdigleynayo oo ka fekerayo in waxaan ay kala jiitaan oo qolo walba ay rabaan, annaga because of waxaan rabnaa doorasho oo indirect aan rabnaa inaan soo qoranno, annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo codahoo ma arkaysaa ee qaabkaasaan u maraynaa oo nin walba calculation uu sameeyey, outcome uu sameynaa. Wallaahi billaahi tallahi inaysan kusoo baxaynin ayagu sida u dhigeenna ma noqonayso. War dalka waa inaan ka fikirnaa, waa inaan ka fikirnaa waxani in ay ahaato inaan sharaf u yeelno, aan horta isku imaanaan, tashano, kow, laba, saddex aan sameyno, qaabkeen u samaynayna. Aan it's not ma arkaysaa wax xun ma aha. Madaxda ayagaa horseedi karo waxaana in si shafaafiye leh u dhacdo, ayagaana horseedi karo in si xun ay u dhacdo. Maxaa ka rajaynaysaa? Mid hal mid oo kale kugu daraa, shakhsiyaad inaan magacaabo Magacyana maba sheegaya, laakiin maxaad ka rajaynaysaa ninka wasiirka ahoo intii meel soo fariisto oo dhahayo aniga wasaaraddan anaa maamulo, dadkaygaan keena, haddii 10 qofood aan rabo inaan qoro qabiilkaygaan ka dhigaa, dadka kale oo wasaaradda ka shaqeeya maxaad ka filaysaa inay samaynayaan?
Examples badan haysaa, waay.
Ya ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Maxaad ka fikiraysaa ninkaas keenay oo waxaas maqlay oo prime ministerka oo ka aamusay, madaxweynihii dalka oo ma arkaysaa intii waxaas loo soo sheegay aan action ka qaadin?
Aad iyo
Sidee dadka Soomaalida ay ku aaminayaan madaxdooda, leaderskooda ay ku aaminayaan? Waxa meesha hadda maraayo idil oo kuwaan dhahaayo madaxweynimaan rabnaa oo wax kale aan aqoonin, mogtahay, oo ordaayo, ayagaa kasii xun kuwa hadda meesha jooga.
Aad iyo aad.
Been kuu sheegaya kulligeed.
Marka qof walba dhaqankiisa
Soomaali waa inaan ka fikirnaa, waa inaan ka fikirnaa dad Soomaali ah oo wanaagsan oo niyad fiican leh oo awood leh oo aqoon leh oo naxariis leh oo wax qaban karo oo dalkan bedeli karo. Hal tusaalaan ku siinaya. Wallaahi fiiri, ma iloob, anoo Xamar joogo hadda ka horo, zoonahan jidka airportka joogo, ayaa waxaa igu soo baxday islaan meesha joogto oo dadka Xamar waad aragtay jidka hadda waxaa waaye ma mari kartid, dad badan oo masaakiina faqriga jira dartiis oo tuugsanaya. Meeshay joogtay waxaa la socotay laba yaryar oo carruur ahoo gabdho ah. Meesha intay joogtaa marka anna meesha waxaan u istaagay jidka intiina laga celiyey. Madaxweynaha marka meesha maraayay, madaxweyne waxa uu ahaa ma xasuusta, dowlad goboleed miyaa mise madaxweyne kale, baabuur badan halka maraysa, waf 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 bustiya ma arkaysa ay aad noogu rideen. Islaantiyaa marka waxaan ku yidhi, carruurtan yaryarka ah guriga maad uga soo tagto, iskuul maa geysid, maxaan kuu sheegaa aad usoo kaxaynaysaa? Markaasay tiri, waa su-aal fiican. Qof aad ma arkaysa intelligent u ahayd. Waxay tiri, haddii aan guriga uga soo tago mararka qaarkood wax ma helo meeshaan markaan joogo. Waxay tiri, guriga markaan tago, waxay tiri, oohin ma seexanayaan. Hadda laakiin way ila joogaanay tiri, waxaan helo waa arkaa, haddii xataa aan maalintaas wax helin way qancayaan tiri guriga markaan geeyo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Wadnaha aa ku qancayo.
Ku qarxayo.
Dhahayo. Meesha qofka maray oo busta ku dilay gabartaasne waxa waaye kii la rabay in ma arkaysaa waxaas. Marka Waxay la tahay calaa ayati xaal waxa aan waday waxay ahaaday Soomaalida aniga ma arko hadda cid dalkan lagu aamini karo, ama ha ahaadeen madaxweyneyaalan soo marnay iyo guruubaan isku keenaynaa oo waxaan samaynaynaa sabata bixinta wax la yidhaahda iyo halkanay ka dhacday iyo I don't think in arkaysaa.
See loo heli karaa hoggaan ka duwan wixii hore, dad ka duwan dadkii hore aan soo aragnay? Iyagu unbaa meesha joogee, wax ka duwan see loo heli karaa?
Dadkeedu way taqaanaa Soomaalida. Kuwii hore horta lasoo arkay waa dad, ma arkaysaa, fiiri qofka markaad reer baadiye waxay yidhahdeen qof waxaraha lagala Lagala quustay geelba loo diri karo.
Lagala quustay.
Dad ku soo dhiiqooday waa dhammaantood aan ujeedno oo wada kashifan oo aan lahayn awood iyo dhabar ay dalkan ku qaadaan oo meeshan ka qaadaan meeshaas geeyaan, oo u maleeya keliya jaakadaha ay wataan iyo daba orodka la daba ordaaye iyo meelaha in laga qayliyo, ma arkaysa, codkar la iska dhigo la waxaynaa in wax lagu keenay moodaan, moogtahay. Soomaalida dadkeeda way taqaanaa. Soomaalida waa inay heshaa dad, ma arkaysaa, dalkan meesha uu taagan yahay ka qaadi karo, meel kale geyn karo. Aan hadduu Ilaah yidhaahdana leadership Soomaalida wuu hagaagaya. Periodka soo socdana waa inuu ahaadaa kii ugu dambeeyey oo aan dalkan leadership hoggaankiisa aan ku saxnaa haddii Ilaah
Aada u mahadsan tahay Wasiir Cabdiraxmaan Awdaahir ayuu ahaa oo barnaamijkan ku wareysanaya. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay guud ahaan waraysigii. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo, wasalaamu calaykum.